Somaliland oo horkacay gudoomiye Xirsi Aadan Cali ayaa si diiran u soo dhoweysay la taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, oo soo gaaray waddanka Australia.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xirsi Aadan Cali, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Melbourne, Australia, waxaan maanta mar labaad soo dhaweynaa Maxamed Cali Waran Cadde, la taliyaha gaarka ah madaxweynaha Somaliland. Waxaana kaloo sida aan jaaniskan aan ka faa'iidaysanaya aan doonaya inaan salaamo madaxweynaheena Muuse Biixi iyo marwadiisa, saddex xisbi qaran. Waxaan leeyahay jaaliyadda Somaliland ee Melbourne, Australia waxay mar walbaba heegan u tahay inay soo dhaweyso madaxda Somaliland and Australia. Kusoo dhawaada, welcome, thank you very much.
Xasan sheegay, waxaan isku raacsannahay oonu weliba jaaliyadaha kalena u gudbinaynaa oonu leenahay Cali waxa weeyaan waa ninka futureka Somaliland isku hayn karaa ee maxaan ku dhahaaye aqoon iyo maxaan experience ba u leh.
Marka Cali baan horta doonayna halkan ku soo dhaweyno. Calow, soo dhawow, welcome to Melbourne baan ku leenahay, Australia. Waxaanaan jecelahay anuu Cali waxaan idhahdaa had iyo jeer, waxaan idhahdaa waxa weeyaan madaxweynaha mustaqbalka. Sababtaan u leeyahayna maaha uun kelmadaan iska idhaahdo, waa nin daacada, waxa weeye nin u qalma inuu noqdo madaxweyne, waa nin waxyaabo badan og oo la isku raacsan yahay.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa ex wasiir Waracadde ee airportka. Waxaanu leenahay kusoo dhaweyn mar labaad iyo mar saddexaadba. Waanu ku faraxsannahay runtii jaalid ahaan iyo xisbi ahaanba inaanu si qaran usoo dhaweyno, waayo rugcadda mas-uul sare ah oo ka soo qabtay xilo fara badan xukuumadda, ahna musharaxa xisbiga Kulmiye, islamarkaana ah la taliyaha gaarka ee madaxweynaha. Waanu soo dhaweynayna mar labaad iyo mar saddexaad.
Aad iyo aad uga mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland, muxuu ahay, waddanka Australia, gaar ahaana magaalada Melbourne, oo runtii si qiimo leh noogu soo dhaweeyey halka kan. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka jisaa siiyo. Runtii waxaad tihiin jaaliyad isku duuban oo muxuu ahaay midaysan, taasuna waxay sahlaysaa inaad ka fekertaan ama aa wakti u heshaan sidii aad dalkiina iyo dadkiinaba wax ugu qaban lahaydeen. Wadajirka iyo muxuu ahaay iskaashiguna wuxuu keenaa horumar, wuxuu keenaa nabadgelyo, wuxuu keenaa dhaqaale iyo waxyaabo fara badan oo ummaddu ay ka faa'iidaysato. Warramo dalku aad buu u degan yahay, u wanaagsan yahay. Sidii odayga horreeyey sheegay, haddii ay soo gaargaadhaan waxyaabo yaroo meelaha warbaahinta ka maqashaan, runtii intii ka dambeysay doorashadii madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland la doortay, Mudane Muuse Biixi, way jirtay sidaa maqasheen in marar waktigii doorashada ay cusbayd waxoogaa hadali ka yimid, laakiin arrintaasu waxay noqotay arrin dhammaatay oo laga heshiiyey oo labadii musharaxee mucaaridkuba ay hambaliyeeyeen. Sidaa awgeed laysku waafaqay madaxnimada madaxweyne Muuse.